Hogaamiyaha hoggaanka SSC, Mudane Saleebaan Ciise Axmed weeye. Waan idinku soo dhowaynayaa si uu doorkiisa isaguna uga qaato Ilaahay.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa reer Boocame dhammaantiin, rag iyo dumar, gabdho iyo ragba, oqaasha iyo magaranaysaa dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, jalliimada leh ee aad noo soo dhowayseen. Waan aad iyo aad ugu faraxsanna. Waxaan nahay safar, waxaan ku soconnaa shirka Taleex oo ujeeddadiisu tahay midnimo beelaha SSC lagu midaynayo. Waa shirka Taleex, waa guulaha ay soo hoysay SSC intii ay jirtay. Waxaan rajaynaynaa in hadafka iyo ujeeddada rasmiga laga leeyahay shirkaas oo ahaa mid ay go'aansadeen qurba joogta shirkii hore lagu qabtay London oo aan anugu goobjoog ka ahaa. Shirkani waa mid loogu talagalay in lagu mideeyo beesha Dhulbaante. SSC waxyaabaha loo sameeyey, loo aas-aasay bay ka mid ahayd midnimadu, in dadka la mideeyo, shacabka la mideeyo, lagu mideeyo dantiisa, lagu mideeyo horumarkiisa, lagu mideeyo wax wada qabsigiisa. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa inuu inagu guuleeyo shirkaa. Boocame waa magaalo caan ku ah martigelinta iyo qabashada iyo isu keenista beesha SSC. Weliba waxaan idiin sheegayaa, saddexdii Shire Boocame lagu qabtay waxbay caan ku ahaayeen. Ciidanna looma soo ururin, cuudna looma soo ururin, ee beesha Boocame keligeed qabatay, martigelisana cid kastoo timid. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Meel weyn baad kaga taallaan SSC. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaanan idiin ballan qaadaynaa inaannu idinla soo marro guushaas haddii Alla ka dhigo.